Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Puntland ayaa maanta magaalada Gaalkacyo si rasmi ah uga daahfurtay ololaha tallaalka cudurka dabaysha, kaa oo socon doona muddo 4 maalmooda. Munaasabadda daahfurka ololaha tallaalka dabaysha ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka Puntland iyo saraakiil ka socotay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO iyo howlwadeenada fulinaya tallaalkani. Xirsi Xuseen, ku-xigeenka iskuduwaha Wasaaradda Caafimaadka Puntland ee gobolka, ayaa ugu horreynna ka hadlay munaasabadda daahfurka, isagoona faahfaahin ka bixiya tallaalkan iyo qaabka uu socon doono.
Maanta aan qaadanayno waxaa la yidhahdaa MOPV iyo vitamin A wada socda. Polioda waxaa la siinaya ilmo kasta xilliga dhalashada ilaa iyo 5 sano. Sidoo kaleeto vitamin A waxaa la siinayaa 6 bilood laga bilaabo ilaa iyo 59 bilood oo ah 5 sano. Waxa uu soconaya, haddii Ilaahay idmo, 4 maalmood oo maanta oo bishu ay tahay 31 uu ka bilowday guud ahaan degaan kasta oo ka tirsan gobolkeennan Mudug.
Doctor Maxamed Xuseen Aadan, agaasimaha isbitaalka guud ee Gaalkacyo Puntland, iyo saraakiil ka socota Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO ayaa iyaguna ka hadlay munaasabadda daafurka, iyagoona la dardaarmay howlwadeenada tallaalka bixinaya.
Dadka qaar baa waxay ku jiraan shaki qaba. Dadku waxay rabaan wajihi furaan. Dadku waxay rabaan waxaad qabanaysaan idinka tacliinta inta sii qaadataan inaad qancisaan. Marka barnaamijkaasi inuu hirgalo oo weliba aan ku guulaysano waxay ku xiran tahay waa approachkiina shaqaysaad shaqada aad u gashaan. Waalidiinta baan iyadana fariin u dirayaa guryaha jooga. Waanu ognahay muhiimaddu talaalku leeyahay.
Soo marka waxaad uga faa'iidaysaan, maadaama guri guri aad tegaysaan, qolada EPI gana aysan awood u lahayn inay guri kasta tagaan, inaad hubisaan tirada carruurta ee defaulterska ama aan qaadanin talaalka ama inta dose qaateen laba ka tegay, inaad u refer garaysaan xarunta caafimaadka ugu dhow, isla markaasna aad u sheegtaan inuu talaalka soo dhammaystirto. Midda kale, waxaa ogaataan inaad awoodda saartaan calaamadda guriga iyo calaamadda farta. Midda saddexaad waxaa waaye qabowga kuleelaa jira, soo maahan? Waxaad awoodda saartaan DFA-ga inaad markasta la socotaan iyo DPO-ga iyo DMO-ga, in markastoo qabowga uu isbedelo aadna talaalka sii wadinin. Marka aragta inuu qabowga isbedelo, isla markiiba waxaad gadaal ugu soo laabataan ama meesha aad joogtaan aad ka dalbataan in qabow ay heshaan.
Ugu dambeynna, Maryan Xuseen oo ah madaxa caafimaadka asaasiga ee Wasaaradda Caafimaadka Puntland ee gobolka Mudug ayaa la dardaarantay howlwadeenada ka shaqaynaya ololaha tallaalka dabaysha muddada uu socdo.
Waxaa laydinka rabaa adinka inaad guryihii ku celisin, xaafadihii dariskiina ahaa, communitiga a ka timaadeen, kana bilowdaan caruurihiina iyo guryihiina a ka bilowdaan, insha Allah. Wixii dee kolley waa laga hadlay. Shaqadaani innaga ka caafimaad ahaan waxa weye waa shaqo ajarna leh, dadkuna ay xoogaaga ay ka shaqaysanayaan ayaa la rabo inay xalaal u shaqaystaan.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.